Su-aalihii jawaabaha intayna bilaabanin ka hor, kelmad yar ayaa ka horeysa, insha Allahu tacaala, sheekhu inoo jeedin doono. Sheekh Maxamuud, falyatafadal mashkuur. Sheekh, Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka hogeeyo, innagana Allah inagu anfaco. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, dukaan ayaa dad shirko ku yihiin, qaar way ka shaqeeyaan, qaarna kama shaqeeyaan, balse kuwa ka shaqeeya ayaa dukaanka gudihiisa wax gaar ay iyagu u leeyihiin ku gata, kuwa kalena ma ay oga. Masaladaas noocaadee, sheekh, jazaak Allah.
Alxamdu lilah. Masalada buyuucdu iyo mucaamalaadka maalkiihi ammaano kama maarmaan. Muslimku wuxuu isku og yahay waxaan ahayna si guud nabigu calayhi salatu wasalaam waxay soo gelayaanuu yidhi: man khashanaa falaysa mina. Qofkina khiyaana oo na mardabeeya naga mid ma aha. Hadday shirkaddu dukaan leedahay, waa hanti ay leedahay, qofka uga shaqeeyana waa wakiil ujro qaata oo u shaqeeya. Ujradiisu ama mushaar ha noqoto ama percentage ha noqoto. Waxaynan dadka waxwada leh ogayn laguma samayn karo. Ogaanshahoodu laba mid buu noqon karaa: waxay qofkan la filayo oy u fasaxeen oy samee dhaheen, badeecaddaa sii gad, tan soo gad, lacagtii soo kaash noqoto, badeecad kala geli, qiimaha gad, kii jumlo kaa gadanaya iyo kii tafaariikh kaa gadanaya wax u kala dhexaysiin, suuqa la socooo haddii suuqa waxoogay cidhiidhi jiro qofka kastamka yuusan kaa bixin. Waa qofka wakiilka ee mas'uulka ah idan furan oo la siiyey. Isagana idankaa furan waxaa waajib ku ah wixii maslaxadda shirkadda ah inuusan ka tallaabsan. Waayo idanka waxaa loo siiyey, mas'uulkana looga dhigay kalsooni iyo aaminaad maslaxaddii lagu aaminay wey. Wixii isagoo dadaalaya ka khaldama waa cafis. Isagoo dadaalaya dantii intuu moodo waa khaldami karaa, waa ka hoos bixi kartaa, taasi waa cafis oo bini aadam khalad kama maarmo. Laakiin tii ula kasa lama ogola. Badeecaddan lagu dhex gadanayo haddii dadkii aanay ogeyn laguma dhex gadi karo ilaa fii xaalatayn, laba xaaladood maahane. Marka koowaad, waxuun qadara oo isqiyaasayo hadduu maanta u sheegi lahaa inayna waxba ka dheheen. Meheradu isku mid maaha, dadka wada shirkadaana isku nooc ma wada aha. Dadna waa dad ganacsigun isu keenay, qaar baa dad wada dhashay iyo dad ahaliya noqon kara, qaar baa saaxiibo wakhti dheer wada shaqaysan jiray noqon kara. Waxaa lagu dhexgadayaay wax weyn buu noqon karaa, wax iska yaryar buu noqon karaa, wax joogtuu noqon karaa, wax marmar soo maray buu noqon karaa. Xaaladdan way dhici kartaa mararka qaarkood. Qaacidada waxaa la yidhaha mucaamalaadka maaliga waxaa saameeya waxaa la yidhaahdaa maa yadunnu ridaa saaxibih. Waxaad filayso u badinayso. Maanta dadkii haddaad u sheegtay inayna dhib u arkeen, way ku dhilaayeen dhib ma laha, kaas oo kale waa lagu ogolyahay. Oo guryihii cuntada laga cuneeyey Qur-aanka Suuratu Nuur markii ilahay kaga sheekeeyey, aw maa malaktum mafaatixahu, maxaa ku xiga? Aw sadiiqikum. Uun saaxiibka cunto uu leeyahay iyo xoole uu leeyahay iyo raashinkiisaoo gaarigiisu ku siiyey, halkanna xanjo iyo buskud buskud iyo biyo cad iyaa ku jira. Gaari aad ka qaadatay oo maanta Pretoria la aaday, markaad aragtay meeshan biyahan haddaad yar oo manta inaad iska cabto, maxaad ka filaysaa saaxiibka? Gaarigiisii uu ku siiyey ise dhib u arkaysa soo maa? Waxooga baad socotay, xanjo meeshan taalla inaad qaadatood iska rogto. Saaxiibka waa taqaanaa de nin aad bakhayl u hoon xanjo laga taaban karin iyo tiish hadduu yahayna haag marin. Hadduu nimaan dhib u arkaynin yahayna, aw sadiiqikum weeye. Xaafaddiisaa timid xilligii cashadii qadadaad ku soo aaday, isagii ma joogo. Qadaa lagu keenay, raashin baa lagu keenay. Ninkii guriga lahaa iima fasixin miyaa dhihi? Maya. De nin saaxiibka ahoo gurigaaga yimidoo raashin intii loo keenay cunay, waxaa un la filaa inaan dhib loo arkaynin.
Saasaa u sadiiqukum. Waxaa ka dhalatay qaacidada la yidhahdaa maa yadunnu ridaa saaxibi. Saaxiibka waxaad filaysaa inuu raalli ka yuusan dhib u arkayn, laakiin isaga laftiisa haddaad tiraahda gurigii baan daldalan, inuu dhib u arkay waa laftiisa sooma. Qadarkeeda iyo nooceeda iyo xaalkeeda hadduu yahay wax saaxiibadii uusan u sheegin, laakiin hadduu u sheego uu u badinayo inayna dhib u arkeen, taaba dhib ma laha. Waxaa labaadan lahayn wixii soo gala almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Dukaanku meeshuu ku yaallo, suuqa uu ku yaallo, hadday curfiya caadi ka tahay waxaan shirkaddu leedahay maahane, qofka jooga waxyaabo yar yara inuu isaga gato. Annaga electronic dhar baan ka shaqaynaa, waxoogay airtime yar buu isaga gadgadan karaa hadday curfiga suuqu saa tahay. Wixii saasa waxaa laga soo qaadayaa sharcigu shirkaddu inay og tahay oo ay ogoshahay, oo suuqoo dhan bay ka jirtaa, kolaba suuqa waxa ka jira way ogyihiin. Haddayna raalli ka ahayn ma yeeli kartid inay dhahaan bay ahayd. Hadday curfu suuq tahay qadarkeeda iyo nooceeda, ama wax yaroo ridaa saaxiibii uu malaynaya ay tahay, xaaladaha waa laga soo reebi karaa, way bannaanaan kartaa. Wixii intaa ka baxsan hantidoodana iyagaa leh, goobtana iyagaa leh, adna iyagaad shaqaale ajiirowtoo wakhtiga iyo dadaalkaba kaa gatay. Meeshoodii iyo wakhtigoodii iyo dadaalkoodii inaad wax kala gelisaay, man khashanaa falaysa mina way, ma bannaana arrintaa, hal iska daayo. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka u geeyo. Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, xaaskayga oo meherkeedu uu ahaa 500 oo dollarka Maraykanka ah ayaa waxay igu qasabtay oo codsi qasab weliba dee ay ku qasabtay ah inaan furo, iyadoo oo codsatay haddana ama sheegtay inay iga cafiday meherkii. Bacda muddana waxay tihi meherkayga isii. Xaaladdaasi waa sidee?
Alxamdulilah. Xaaladdaasi waa laba qaybood, diyaanatan aw qadaa'an. Hadday noqoto inay gabadhu cafido, xoole la cafiyey dib looma sheegan karo. Xaqaad leedahay haddaad cafido adoo khiyaarkaa leh, garashadaaduna joogto, haddaad cafido cidina kugu qasbin. Markaad cafiday kadib waan ka noqday ma dhihi karti sharci ahaan. Saa darteed gabadhaasi hadday cafiday inay mar labaad dib u qabsato uma bannaana. Haddii la siiyana xalaal uma aha, waa xoolo dhac iyo boobo ay qaadatay iyada marka la eego. Taa waa diyaanatan, diin ahaan. Laakiin markay qadiya xaq kala saar noqoto, iyadaa waxay imanaysaa koowaad in la weydiiyo ma cafiday mise maadan cafiyin. Hadday qirato inay cafiday, waxba kuma leeyi, ridda ka bax baa la dhihi. Hadday inkirto oy tiraahdaa ma cafiin, isagaa la weydiinayaa markhaati iyo caddayn. Hadduu keeno waa loo xukumayaa, waxba kuma lihidee bax baa la dhihi. Haddii kale in lagu lahaa waa la ogaa, meel lagaga cafiyeyna lama hayo, inuusan bixinna asagaaba qirsan. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana way. Asalku wixii lagugu lahaa waa lagugu leeyahay ilaa aad meeshii lagaaga cafiyey soo caddayso, waana soo caddayn waaye. Waxaan dhihi lahaa ninka sidan oo kaleeta haddayba saa ku dhacday isagaa ilduufay, haddiiba kuleetii lagugu dhagay oy xaaladdu jiqjiq gaadhay, markhaatiya qoraal u samee meherkeedii cafiday, ama si kale u dhigoo meherkeedii kaga iibi dalqadeedii. Mar walbana dalaaq iyo suu u dhacayo in markhaati loo sameeyo u baahan yahay. Ninkuna berrintu gabadha furo waa ku inkiri karaa, gabadhuna intay cafida way inkiri kartaa. Hadday xaaladda reerku xumaado oo uu burbur yimaado, niyad samaan dhammaatay, innagaa hoos wax isugu sheeganaynana dhammaatay. Mar hadduu wuxuu sidaa bannaan u imanayo, ninbaa naagtiisii furay isagoon markhaati u yeelin, haddana waan soo ceshaday buu yidhi isagoon markhaati u yeelin. Nin saxaabada ka mid a Cimraan bin Xuseen la yidhaha uu yimid, arrintii buu u sheegay. Wuxuu yidhi markii horena si sunnada khilaafsan baad u furtay, markii dambena si sunnada khilaafsan baad u soo ceshatay. Ashid calaa talaaqiha wa calaa rajcatiha.
Markaad furaysana markhaati u yeel, markaad soo ceshanaysana markhaati u yeel. Haddaan ceshigii markhaati u yeelin, ninka dadku ku ogaayeen inaad furtay, idinku hoos isaga jiraan laydin arko oo qoladii waxuu xaaraanay samaynayaan, suma waxa meesha yaalla. Marka markhaati u yeela xuquuqda idinka dhaxays hadday xaaladdu mugdi iyo timaado. Haddii aad il duuftay laguguna inkiray, iska bixi. Haddaad cafidana wanaag, haddaad cafin weydana dee aakhar aad heli. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allah khayran, Ilahi subxana wa tacaala sheekha barakeeyo. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, islaamku muxuu ka qabaa medical insurance? Dhib iyo midabta koorna waan ku qabaa.
Maxay ka dhigan tahay?
Dhib iyo waxa weeyaan caafimaadka oo insurancega, qaybta caafimaadka.
Isaga laftiisu dhib iyo takoor ku qabaa.
Isbitaalada iyo waxaan u fahanay isbitaalada iyo queue-gooda iyo daawadeeda in ay ka dhigan tahay waddanka markii la eego, laakiin saas u soo qoray.
Ayib, sheekh, waxaan ku weydiinaya waxaa weeye, haddii sababta inshuransiga loo galayo dhib iyo takoor laga cararayo, waxaa laga yaabaa xukunka saamayn inay ku yeelato qofku waxa kalifaya. Laakiin mas'alada inshuransiska waxaan filayaa caafimaad way ka guda weynta, soo saas maa? Marka waxaan dhihi lahaa, markaan safarta idinka soo noqonno, hal mar masalada insurancesku way fara badan tahay. Mar waxay imanaysaa medical insurance iyadoo ah, mar waxay imanaysaa iyadoo gawaaridan iyo treelayaasha badeecadda qaadaya jidadka iyo highwayada fuulaya insurances looga baahanayo. Mar waxay imanaysaa gawaarida aad gadanayseed wadato inshuransiga labadiisii qaybood. Idinka ma third part baad dhahdaan mise liability baad dhahdaan? Labadaa macno erey maxaa isticmaashaa inshuransiga? Adiga aan kuu hagaajinaynin gaariga, laakiin gaarigaad wax yeesha hagaajinaya. Dadka qaarkii meelaha qaarkood liability bay ahaan, qaar third part bay yidhahdaan.
Liability.
Liability waa tirahdaan. Liability miya mise comprehensive waaye ama full insurance? Waa masale imanaysa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa lacagtaad bixinaysa inaan waxba isdhaamin lacagta labadooda la bixinaya. Mararka qaarkood gaari markaad gadanaysa installment ku bixin rabto yar yar, insurance baa qasab lagaaga dhigay. Waxaa imanaya.